Galmudug ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guradii 18aad ee aasaaska magaca maamulka, kaas oo 2006dii uu albaabada u furay Allah u naxariistee Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Balse 2015 ayaa Galmudug si rasmi ah oo mid ah loogu caano shubay bartamaha magaalada Cadaado, markaas oo la baabi'iyey maamullo yaryar oo ka jiray gobolka Galgaduud, laguna biiriyey maamulkii ka jiray Mudugta Koonfureed. 18 sano kadib Galmudug, marka xamaasadda iyo heesaha badan laga tago, shaqooyinka ficilka ah ma fara badnaa. 9ka sano ee ay Galmudug mid ka tahay waxaa maamulka hogaamiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xaaf iyo Qorqor. Shaqada la qabtay 9kaas sano iyo xaalku halka uu weli taagan yahay marka la eego, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay galaan dood caqli ah oo ay isweydiiyaan maxaa laga qabtay mushkiladaha waaweyn muddadii uu maamulku jiray, maxaase haddana la gudboon. 15 sano ka badan argagixiso ayaa dhulka haysata Galmudug. Colaadaha qabiilka ayaana dhinac walba oo maamulka ah ka taagan maanta. 3 cisho ka hor laba beelood oo walaalo ah ayaa dad isaga dilay Galmudug. Inkastoo maamulkii caasimadda loo soo raray, haddana 6 sano oo magaalada Dhuusamareeb lagu shaqaynayey weli garoonkeeda lama dhisin, waddooyinka magaalada dhex mara lama hagaajin, goobo caafimaad oo Muqdisho looga maarmana lama samaynin. Adeegyada waxbarashada ayaa xoogaa kor u kacay, iyadoo sidoo kale la dhisay dhowr xarumo dowladeed, laakiin colaadaha ka dhasha biyaha, shaqala'aanta dhallinyarada haysata iyo dhismaha ciidan xooggan oo uu maamulku gaar u leeyahay ayaan weli waxba laga qaban. Hubka gacanta ugu jira qabaa'ilka waa mushkilad weli muuqata. Galmudug waa meesha ugu badan ee Soomaaliya ku taalla ee weli uu hubku gacanta ugu jiro qabaa'ilka, taasoo ku siinaysa sawir xun oo la yidhaahdo weli laisma aaminin. Xasiloonida siyaasadda ayaa xoogaa horumar ah laga sameeyey, taas oo dadka qaarna ay ku sheegaan arrin la xiriirta duruufaha dowladda federaalka ah oo marna xilli doorasho ku jirtay, marna uu yimid Xasan Sheekh oo foodo siyaasadeed ka doortay inuu argagixisada la dagaalamo. Dadka Soomaaliya ugu dhaqaalaha iyo macnaha badan waxay ka soo jeedaan Galmudug, laakiin sida uu maamulku u yaallo iyo waxa ay haystaan isma aqbalayaan. Dekedda Hobyo ayaa 18kaas sano ee uu magaca maamul ku jiray waxaa la dhagax dhigay tiro dhowr jeer ah, laakiin ilaa hadda waxba kama soo naasacdaanin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya 12kii sane lasoo dhaafay reer Galmudug ayaa haystay boosaska ugu sarreeya, laakiin midkoodna wax u qalma uma quurin deegaan doorashadiisa. Iyadoo aan dhammaan caqabadahaasi la inkiri karin, haddana weli reer Galmudug haddii ay si dhaba isu wareystaan oo ay xaqiiqada u jihaystaan, waxay haystaan fursad ay sawaxanka sanadlaha ugu beddeli karaan xaqiiqo shaqaynaysa oo maamulka lagu gaarsiin karo inuu ka adkaado argagixisada, oo lagu soo afjari karo colaadaha qabiilka, oo dhallinyaradu ku heli karta shaqo abuur, oo lagu dhisi karo dekedda Hobyo, oo caasimadda lagu casriyeyn karo, oo ciidan adag lagu dhisi karo, laguna hormarin karo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada. Maxay kula tahay adiga?